Waddanka Afghanistan horta maanta wuxuu ku sugan yahay marxalad aad iyo aad u cakiran, taasoo ah markii kooxihii Islaamiyiinta ah, gaar ahaan Taalibaan, ay caawa si buuxda gacanta ugu dhigtay madaxtooyadii waddanka looga arriminayay, garoonkii militariga ee, maxaa la yidhahdaa, magaalada Kaabul ku yaallay bannaankeeda. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa isa soo tarayay baaqiyo ku aadan reer galbeedka oo leh in ay sugaan Taalibaan inaysan magaalada iqtixaam ku samaynin ama soo gelin inta ay kasii daabulaynayaan shaqaalahooda iyo diblomaasiyiintooda. Laakiin kooxda Taalibaan oo iyadu wadahadal kula jirta ama horey ugula jirta reer galbeedka oo NATO hogaaminayo Maraykanka ayaa iyagu si tartiib ah oo tajriiji ah kusoo galay magaalada. Saacadihii ugu dambeeyey maanta waxaa lasoo warinayay magaalada inaysan, maxaa la yidhahdaa, ay iska caabin karin. Madaxweynihii waddanka oo sheegayay Ashraf Ghani in waddanka uu kusoo rogayo xaalad deg deg ah, magaalada caasimadana uu difaacayo, ayaa isagii hal mar laga waayay qasrigii madaxtooyada. Waxaana lasoo warinayaa in uu u cararay xaggaasi waddanka Tajikistan. Laakiin waxaa jirta dhanka kale wadahadallo u socday Taalibaan iyo xukuumadda qeybo ka tirsan iyo qabaa'ilka ku hareeraysan Kaabul, maadaama kooxda Taalibaan ay u badan yihiin qowmiyadda Bashtuunka ee degan waddankaas ama khaalibiyadda ka ah ama dadka ugu badan ah, ayaa wadahadal kula jiray saacadihii ugu dambeeyey qowmiyadaha Taajiga, Usbaga iyo niman yar oo Shiica ah oo iyaguna Hazaare la yidhaahdo oo degan xuduudda Iiraan oo caasimadana wax ka degan. Marka hadda caawa xaaladihii ugu dambeeyey ciidamo Maraykan ah oo saake la keenay ayaa ilaa hadda waxay daabulayaan shaqaalihii diblomaasiyiintii. Waddanka Ingiriiska ayaa isagana sidoo kale ra-iisul wasaarahooda ku dhawaaqay in ay soo daadguraynayaan shaqaalahooda iyo diblomaasiyiinta iyo dadka Afghanistiyiinta ah oo haysta dhalashada waddanka Ingiriiska, kuwaas oo wuxuu ku daray intaas ra-iisul wasaaraha in 2000 Afghanistan ah oo shacab ah oo la shaqaynaya dowladda Ingiriiska in ay soo daabuli doonaan ayna magangelyo siin doonaan. Run ahaantii saacadahan hadda nagu soo fool leh ayaa qasriga madaxtooyada waxaa dhici karta ama, maxaa la yidhahdaa, kooxda Taalibaan oo hadda gacanta ku haysa inay kaga dhawaaqdo imaarad islaami ah oo la mid ah midii hore ay ugu sameeyeen 96-dii. Laakiinse Taalibaan ma ahan tii shalay, waa koox khibradaysatay, dagaallo adag oo 20 sana la soo gashay, wadahadal diblomaasiyadeed ku guulaysatay, isku keentay waddamada quwadaha Central iyo South Asianka ayada dariska la ah. Waxay xiriir fiican la leedahay waddanka Bakistan. Iiraan ayaa iyadana sidoo kale xiriiro kala dhexeeya. Waxaa kaloo jirta iyana in waddamada qoomiyadahooda degan yihiin Afghanistan ee ayagana waddamo ah sida Uzbekistan iyo Tajikistan iyagana inay u sheegeen inaysan dhibaato qowmiyadeed ama dhibaato, maxaa la yidhahdaa, qowmiyadahaasi gaarka meeshaas degan oo laga tirada badan yahay aysan u geysan doonin.
Waaya Cabdiraxmaan.
Markaa saacadihii ugu dambeeyey waan arki doonaa wixii kusoo kordha, laakiin xaaladda caawa ma sahlana ee waddankaas uu ku sugan yahay.
Waaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay sida koobanaad uga hadashay arrimihii ugu dambeeyey. Waxaa dadku ay isweydiinayaan in Taalibaan muddo dheer kadib mar kale ay dalkii dib u qabsatay. Haddaba maxay taad is leedahay sababta ururka Taalibaan u sahashay in mar kale ay dib ula wareegaan inta badan dhulka Afghanistan?
Runaantii Taalibaan 20-kan sano oo Maraykanka joogay oo iyagu xukunka ka soo qaaday ayaa waxa ay aad ay u kasbadeen shacabweynihii waddanka Afghanistanna. Waxa uu ka kooban yahay qowmiyado kala duwan oo isdiidan, meelo badan ayna ka shabahayaan waddanka Soomaaliya. Marka magaalooyinka soodka ah ee xiga Bakistan sidooda bannaanba dowladda si rasmi ah gacanta uguma haynin. Marka Taalibaan shareexo dad ah oo aad u badan ayaa fikir ahaan taageersan kana soo horjeeda duulaamada reer galbeedka, kuwaasoo ay caan ku yihiin dadka reer Afghanistan inay mar walba ay daxri ku sameeyaan ama ay iska dhiciyaan dadka kusoo duulay waddankooda, sida horay u dhacday Soviet Unionka ay isaga saareen, maantana ay quwaddii adduunka ugu weyneed ee NATO isaga saarayaan. Marka waxyaabaha u sahlaya waxaa ka mid ah Taalibaan inay yihiin dad islaamiyiin ah, laakiin ka duwan islaamiyiinta kale ee caalamka laga yaqaano, sida Al-Shabaab oo kale ama kooxda kale ISIS ama Daacish loo yaqaano. Waa dad munadam ah oo organized ah oo, maxaa la yidhaahdaa, dadkiina kasbaday, lehna awood dhaqaale iyo awood ganacsi ay ku haystaan Koonfurta Afghanistan oo dad ahaanna ay kasoo jeedaan, sida magaalooyinka Qundus, Kandahar iyo Bishaawar oo isagu ka tirsan waddanka Bakistan, laakiin qabiil ahaan ay Bashtuunka degan yihiin, ayaa u sahlaysa mar walba maxaa la yidhahdaa, ay waddankaasi ay quwadda koowaad ka ahaadaan.
inay awood dib u soo laabtaan.
Laakiin waxaan ayadana la dhayalsan karin kooxaha iyaga waqooyiga degan ama xiga xagga xuduudda Tajikistan oo Axmed Shaah Mascuud ninka la dhihi jiray ama Burhanuddin Rabbaani ay ka soo jeedaan iyo Cabdirashiid Dustum oo iyagu ah qabaa'il aad u abaabulan, maleeshiyaad fara badanna haysta, dowladda hadda dhisneedna taxaaluf la ahaa oo iyagu ay taqaasum xukun ay ka samaynayaan, sida hadda madaxweynaha Ashraf Ghani oo Bashtuun ah iyo Cabdullaahi Cabdullaahi oo ahaa isagu Taajik oo qowmiyadda labaad ee waddankaas ah, oo markaas ayaguna xukunka isku haya laakiin tafaahum ka dhexeeyey.
Waayahay Cabdiraxmaan.
Marka hadda Taalibaan waxyaabaha cajiibka ah ee caalamka aad ula yaabeena waxaa ka mid ah oo aan marnaba qof diblomaasi ah ama falanqeeya ah kusoo dhacaynin in magaalooyinka Masaare Shariif iyo Jalaalabaad ay qabsan karaan, laakiin si fudud ayay ku qabsadeen.
Waaya Cabdiraxmaan. Waaya.
Waxyaabaha u sahlashayna waxaa ka mid ah in ay joojiyeen bataatanba dilkii micnada darrada ahaa. Ciidamada ay nolosha ku qabtaan ama xerooyinka ay qabtaanna ama saraakiisha ay qabtaanna ma ay dilaan, way xiraan qaarkood. Qaarkoodna markii ay u iclaamiyaan inay ka toobad keeneen ama ay ka naqdeen fikirka ay ku jireen way sii deeyaan.
Waaya Cabdiraxmaan.
Taasoo la dhihi karo waa horumar ay islaamiyiinta waayahan samaynayaan, gaar ahaan Taalibaan.
Waaya Cabdiraxmaan. Waaya.
Wadahadalka iyo xagga diblomaasiyaddana aad iyo aad bay ugu guulaysteen, ayadoo dowladda yar ee Qatar ee bariga dhexe ku taalla ay ka taageerayso.
Waaya Cabdiraxmaan. Waaya Cabdiraxmaan.
Muddo 5 sano ana ay la gorgortamayeen quwadaha reer galbeedka ee NATO ugu horreyso.
Cabdiraxmaan, Waaya Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo koobkoobno jawaabaha. Waxaad og tahay in wadahadalla ay ka socdeen waddanka Qatar oo dowladda Ashraf Ghani hogaaminayay iyo ururka Taalibaan ay u dhexeeyeen, Maraykankuna ay kor kala socdeen. Maxaa fashiliyey wadahadalladan?
Wadahadallada saacaddan aan kula socdo waxay ka socdaan qasri weyn ee ku yaalla magaalada Dooxa, laakiin waxay guusha jirtaa xagga Taalibaan oo iyagu magaaladiiba qabsaday. Laakiin sida wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar uu sheegay, wadahadalka inuu si fiican u socdo, ayna soo dirsanayaan dowladda hadda gacanteeda waddanka ka baxday, Xamiid Karzai oo ah madaxweynihii hore iyo nin kaleoo mujaahidiintii hore Sovietka la dagaalamaya ah, ayay u magacaawdeen inay taqaasum xukmi ah oo si silmi ah ugu wareego in waddanka uu ka dhaco.
Waaya Cabdiraxmaan.
Taalibaanna taas inay aqbalaysa ayaa la rajaynayaa.
Waaya Cabdiraxmaan.
Laakiin Taalibaanka ayaa ah laba koox oo isku dhex jira. Qaybta siyaasadda iyo diblomaasiyadda u qaabilsan ayaa arrintaasi ogol, laakiin waxaa dhici karta inay isbedelaan, maadaama dadka meyndaanka jooga laga yaabo inay aragti ka duwan ay qabaan oo ah inay maanta xukunka iyagu gacanta ku hayaan, ayna suuragal ahayn dad ay waddanka ka qabsadeen bannaan jooga caawa inay xukunka taqaasum la sameeyaan ama ay power sharing ay sameeyaan.
Waaya Cabdiraxmaan. Waaya Cabdiraxmaan. Waaya. inay la heshiiyaan. Waaya. Waaya Cabdiraxmaan. Waaya Cabdiraxmaan.
Taasi ayaa marka laga baqaa iyadana saacadaha soo socda inay ku dhawaaqaan kooxda jaanibka meydaanka jooga.
Mowqifka ee waddamada reer galbeedku muxuu yahay? Waad og tahayoo dalal Maraykanku uu horboodaya ayaa muddo dheer waddanka joogay ilaa 2001dii markay ka saareen ururkii Taalibaan. Dhaqaalo fara badanna wuu ku baxay, waad og tahay, ciidamadaasi kala duwan ee jooga waddankaasi. Haddana si fudud ayay Taalibaan dib u qabsadeen, ugu qabsadeen waddankii. Mowqifka waddamada reer galbeedka muxuu yahay?
Runaanti caawa ilaa hadda waxaa hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa hadleen. Waxa ayna sheegeen in arrintan ay sababtay in Maraykanka uu 20 sano oo khasaare ah iyo dhaqaalo fara badan uu ku bixiyey, laakiin dadkii reer Afghanistan ee xukunka ayagu ay geeyeen inay ku heshiin waayeen, Maraykankana uu ciidamo fara badan iyo khasaaro badan ay ka gaartay. Sidoo kale waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska, waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in Taalibaan nooc cusub ah oo jihaadiyiinta ay ma'wi siiso ama ayaga gabaad ka dhigta ay siiso inay aqbali doonin, laakiin waxay aqbali doonaan dowlad madani ah oo Taalibaan qayb ka tahay inay aqbalayaan ayuu sheegay. Waxaa kaloo iyadana saacadaha hadda soo socda sheegay inuu hadli doono madaxweynaha Faransiiska. Sidoo kale Jarmalka ayaa wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay inaysan taageeri doonin haddii ay Taalibaan ay ku dhawaaqdo dowlad islaami ah oo shareecada islaamka lagu xukumo, inay dhaqaalihii ka joojin doonaan, ayna ka fiirsan doonaan taageerada ay siiyaan shacabka Afghanistan.
Waaya. Waaya. Waaya Cabdiraxmaan. Waaya. Waayahay.
Marka mowqifyada reer galbeedka caawa aad uu tadahwur u yahay, uu khalkhal ugu jiraa. Laakiin dhanka kale waddanka Ruushka Oo ilaa hadda safaaraddiisa iyo dadka u jooga safaaradda aanan ka bixinin, sheegayna inay sii joogi doonaan, ayaan ilaa hadda mowqif cad ka qaadanin, halka Iiraan ay ka aamusan tahay wax socda.
Waaya Cabdiraxmaan. Waaya Cabdiraxmaan, Waaya, maxaa dabcan laga baran karaa is leedahay dib u qabsashada Taalibaan ee Afghanistan, iyadoo dad badan ay su'aalo iska weydiinayaan waddamo kale oo dunida ah oo ay ururo islaamiyiina ka dagaalamayaan oo Soomaaliya ay ka mid tahay qudheeda?
Run ahaantii cashar fiicana laga baran karaa dadka maanta xukunka Soomaaliya jooga oo ama imaan doona, maadaama hadda ay xilgaarsiin ay yihiin. Waxay ka baran doonaan in quwadaha localka ah oo waddanka kula leh oo, maxaa la yidhahdaa, fikir kaa duwan qaba aan marnaba looga badin karin awood iyo maquunin. Waan ognahay Maraykanka awooddiisa iyo heerka iyo gaarsiisaneed iyo maanta siday Afghanistan ugu huleeleen ayagoo wax natiijaa ka haynin. Marka meeshaas cashar weyn ayaa dadka Soomaaliyeed iyo maamulada iyo madaxda Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan in kooxda Shabaab inta wadahadalka ogol lala hadlo, loo furo, maxaa la yidhahdaa, in waddo lagula hadli karo, la joojiyo shacabka iyo Shabaabka isdhexdegan oo la duqaynayo, oo la bilaabo wadahadal, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta hore oo ka fadhiista siyaasadda loo xil saaro, dowladdana ay yarayso cunfiga ay Shabaab argagixisada iyo waxyaabahaas ay ugu tilmaamayaan.
Waay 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 aada waay waay
Ayaa in ay ila tahay anigu wax laga baran karo waxa caawa ka dhacay Afghanistan oo runtii ah wax aad mucjiso ugu noqda caalamka oo dhan.
in laga baran karo. Waay Cabdiraxmaan, waay Cabdiraxmaan, gabagabadii mustaqbalka waddanka Afghanistan muxuu noqon karaa? Mise laga yaabaa mar kale in Taalibaan iyo Alqaacida ay dib u soo noqdaan oo waddankii dagaal kale iyo quwado dibadda ah ay mar kale soo farageliyaan?
Run ahaantii taas waa ixtimaal aad iyo aad loo rajaynayo waayo Afghanistan waa waddan qabali ah, waa waddan buuraley ah, waa waddan landlock ah, aan lahayn bad. Waxa uu ku tiirsan yahay waddamada jaarka ah oo sida Iiraan oo kale, oo iyada nisbo Shiica ah oo qolo Hazaare la yidhaahdo degan. Haddii Taalibaan ay isku daydo inay qowmiyadaha ay faragashato, arrimaha qabaa'ilka ay Afghanistan faragashtaan, waxaa dhici karta sidii horeyba u dhacday markay Sovietki ay ka saareen inay sidii Soomaaliya oo kale ay hogaamiye kooxeedyo ugu kala baxeen, ay isku dileen, inay mar labaad dhacdo.
Waay
Laakiin dadka falanqeeya xilligan ayaa waxay sheegayaan Taalibaan inay wax ka baratay wixii 2001-dii ka horreeyey, ay dadka aad u soo dhaweynayaan, xukunka hadda ay samayn doonaana inay qayb ka siin doonaan sharaaxooyinka kale ee bulshada Afghanistan ay ka kooban tahay.
waay waay Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Shaam ayuu kaasi ahaa oo ila falanqeynaya arrimaha ee ku saabsan ururka Taalibaan oo dib ula wareegay inta badan waddanka Afghanistan. Ilaa 34 gobol oo waddankaasi ka mid a ayaa la sheegay in 26 ka mid a ay gacanta ku dhigeen, iyada oo xaruntii madaxtooyadana ay gudaha u galeen, taasi oo ka dhigan in qiyaastii 70% ay qabsadeen waddanka, inta dhimanna ay suuragal tahay inay saacadaha ama maalmaha soo socda ay qabsadaan.